Ka galabsanay ragow, dumar waa la arki jira la kufsado, laakiin in la bireeyo xaq maaha. Walaasha dhisaa loo galo maaha, annagaa ku xigna.
Qaar ka mid ah haweenka magaalada Burco ayaa shaaracyada waaweyn ee magaalada Burco waxay iskugu soo baxeen banaanbax ay ka dhigayeen kadib markii dil loo geystay Eebba naxariistii jannaha ka waraabiye gabadh lagu magacaabi jiray Nimco Ibraahin, taasoo lagu dilay duleedka xaafadda Samriye Iimaan ee magaalada Burco. Waxaanay haweenkan isu soo baxay ay dalbanayeen cadaalad.
Taaganahay maantaanu isugu soo baxnay ee halkaa noo soo saaray cadceedda eenu carruurtayadii uga nimi ee guryahayagii naga soo saaray gabadh yaroo miskiinada oo laba qofoo tamcaana haysata oo inantu baarlaysto guriga jiifto oo shalay halkii shalay subax lagaga tegey markii la gowracay aankaa yaaliin oo aan dab loogu shidin oo buul ammaano aan ilahayn ku jira oo maxay tolay inta la kufsaday haddana la gowracay ayaanu maxay tolay ka cabanaynaa, cadceeddaa u taaganahay. Waxaanu ka codsanaynaa muslimiinka waxa tiirka islaamka leh iyo maxay tolay xukuumadda iyo caalanka iyagaan hoos taaganahay ee Somaliland. Waxaanu ka codsanaynaa wasiirka arrimaha gudaha, ka cadaaladda, madaxweynaha. Waxaanu ka codsanaynaa in hoos naloo eego iyo qaranka Somalilandba oo Nimca cadaalad hesho.
Waxaanu ka codsanaynaa dowladda sharafta leh, madaxweynaha Muuse Biixi, inay noo qabtaan. Wax alaal waxay galabsatay ma jirto. Waa gabadh miskiinada, waxay haysatay walaasheeda baadlaysa, walaalkeeda xanuunsanaya waalan. Wax alaal waxay haysatay ma jirto. Dowladda waxaan ka codsanayna inay naga soo qabto.
Marxuumadda la dilay meydkeeda dhakhtarka yaala waa nala jaar jaar bay nala tahay. Maxay tahay, anagu meydkeeda maan hore dadkii shalay iyo cashiska ka soo noqday baanu nahay, laakiin dadkii tegay haddee noo sheegayna si xun loo dilay. Maalin walba saasoo kale weeyaan. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa dee dumarka maalin walba saa loo berberanaya, kufsiga la isku diray, dilka foolxumada walba la kufsa jiray dumarka iyo dilka foolxumada la isku diraayo, dee dowladda waxa ka qabata, degdeg waxooga qabato.
Wax aan dhici jirin baa dhacay. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun.
Waxaanu doonaynaa madaxweynaha Somaliland Maxamed Muuse Biixi Cabdi, waxaanu ka codsanaynaa inuu noo shaqeeyo, inuu noo soo qabto cadowga, inuu noo soo qabto.
Dhinaca kale, ehelada marxuumadda ayaa warfidyeennada waxay uga warbixiyeen sidii uu u dhacay falkani.
Raacday riyo oo keligeed ahayd. Salaadii casar ee gaabnayd ayaa maydkeedii naloo soo sheegay. Waan ku cararay, waxaan ugu tegey iyadoo halkii lagu dilay taalla. Haddaan ugu tegayna dil foolxun baa lagu sameeyey, waa la gowracay, sanka waa laga gooyey, halkaa labadaa meelood ee hareeraha mindaa laga geshay.
Waa Maxamed Suldaan, telefishinka Horn Cable, Burco.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.